Jirtay oo dowladdii kacaan koleyd oo loodhan jiray Xidigta Oktoobar. Xidigta Oktoobar ayuu qof waliba iska eegi jiray. Wuu ku guulaystay, kuliyaddaasuu helay. Wuu ku guulaysan waayey, kuma jiro. Wuxuu yidhi intii aan sugayey kuma noqon karo buu yidhi, eriyadii aan ka imid daabiyad yar baan ka imid. Kolkaa reer aanu qaraabo nahay oo odayguna nin madaxa yahay ayaan gurigiisii yimi buu yidhi. Dabeedna odaygii adigu waxa Ilaahay qadaray ina gurigii dee intaa la sii noolaado. Xamar iska qurbay ahayd oo dee berigaa dadka gobollada iyo meelaha ka imaada qurbay ku ahayd. Wuxuu yidhi islaantiisu carruurtoodu waa carruur waaweynaatay, jaamacado Talyaaniga iyo Maraykan iyo meelo ku wada maqan yihiin. Islaantu waxay ka shaqaysaa meel bay ka shaqaysaa, hodheel bay general accountant u tahay, hodheeladii waaweynaa ee xeebta Liido ku yaallay ayay u tahay. Gaadhi baa halkan u yaalla, gaadhi yaro Suzuki ahoo dee berigaa hawaandi ahaa. Odaygana halkanu gaadhigii kale u yaalla, waa nin madaxa. Odaygu laba reer buu leeyahay. Reer dadkaa ku badan oo islaantu waa islaan dadka ururisa, reerna waa islaantan aanu imi oo looma hoyo aqalkeeda. Wuxuu yidhi islaantii ayaa ina yaro reermiyihoo dee ma garanaysaa, markay aqalkii soo gashay fiidkii ayuunbay baksinkiisaa u eegtayoo kaba yaryaroo calfaahoo halka yaalla ayay aragtay. Waxaan yaa sitay? Inantii shaqaalaha joojin ha iska hor hooye, waa maxaad ahay? Xataa nabadiya xaas ma jirto. Maxaad ahay? Waxaan ayida hebel hebel oo hebelo aan hebel iyo hebel lahayn ayaan waagu kuugu beri meesha bax. Adduunyadii ballaadhnayd ayaa igu soo ururtay buy, kadhoodhad intaasay la leekaatay. Halkeed ka tegi? Berigoodaa la odhan jiray derbijiifka iyo xaasdami jiray, dad waaweyn baa jiri jiray oo aan meelay u hoydaan lahayn magaalada Hargeysa. Dabeedna waxay odhan jireen, Hargeysa waxaa la odhan jiray, nimaan hoy lahayn habeenna u dumay Hargeysa maxay ku haysaa? Meelu seexda ma garanayo. Nimaan hoy lahayn habeenna u dumay Hargeysa maxay ku haysaa? Loo waa ka waran halkaas. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi hooy caawa waayaa seexdo. Dabeedna wuxuu iyadoo nii jawaab bay iska dhaqaaq. Habeenkii mahurda ayay imanaysa buu yidhi, xaggee tegi? Go'aan baan qaatay buu yidhi. Subaxii markuu waagu baryey ayaan labadii baabuur ee halkan yaallay ayaan ku bilaabay buu yidhi inaan maydho koono walba. Labadii baabuuroo sidaa u yaalla shandadii hagaagsan biste. Wuxuu yidhi gal barkimaa dee dhowr shay iigu jiraanoo halkaasaa ku sitay buu yidhi. Galalkan barkimada dee barkimada la geliyo ayaan dhowr shay kusoo gurtay. Dantiiyo duruuftu ceeb maaha. Wuxuu yidhi islaantaa soo kacday meelahana waan iska ilaalinaya inaan wejiga isku dhufano. Waa gaarigaygiyaa ka shaqeeyey? Inantii shaqaalahayd baa ku tiri kii yaraayee xalay nala joogay baa labadii gaariba kii odaygiyo ka waa xaguu maray. Intaa markay tahay ayaan ku yidhi way tanooy. Waxay ku tiri buu yidhi iska joog. Odaygii baa soo baxay. Waar gaarigaygiyaa ka shaqeeyey? Adeer aniga, maasha Allah, adeer waa fiicanta. Geli buu ii dhibay buu yidhi 20 shilin. Geligu berigaa wuxuu ahaa dee waxaan laga sheekayn karinoo geligaasi geli lo waaweyn oo geesa waaweyn oo istaba yaacaysaa ku sawirnayd buu ahaa. Al berigooda ii dhiibayo waan dhici gaadhay. Oday dhulkaa ku dhici gaadhay. Halkanuu joogaayo dadka waa ka jecelahay, wallaahi waa ka jecelay ninkaa dadka. Dabadeedna wuxuu odaygii baa geli yeeli hadda maan ku xidhay buu yidhi. Laba tallaabo markaan qaado waan taabtaa geligiina ku jiro, laba tallaabo waan taabtaa buu yidhi. Ninkiidaa weligii meeyi waxaa soo yimi buu yidhi qasacad baalasha iyo burushkii baa soo iibsaday buu yidhi. Baalashuu noqon doonaa magaalada mari doona sheeko kalu wataa.
Baan qadeeyey, qadaa lay keenay, ileen amar baa liisiyo wax lagu joogay. Farxaddii dunida, cidhiirigii i haystay, hal mar baa Ilaahay kurbadii. Eeg, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, soo ma hadde? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Islaantii xalayta lahayd yaanu waagu kuugu baryey, bax, muu cadhooninoo. Innaga dee qaar badan oo inaga midii markuu sii baxayo ayuu laba dhagax muraayadda saari lahaa, soo maaha? Malli kareega degaraadkiisa iyo caqligiisa labadii gaariba uu shaqeeyey waxay samaysay in la idhaahdo joog 20. Qofka xortaa miyaa la gumaysan karaa? Qof xora lama gumaysan karo, waaba xor dee. Laakiin maamaadu waxay tidhaahdaa alxuru yustacbadu bilixsaan. Ilaahay baaba yidhi dee, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Alxuru yustacbadu bilixsaan. Qofka xorta ah sida keliya ee magaranaysa way jiraan dad la'iim la ydhaha, la'iim baa la idhahdaa. Halkanaa uu ka bukaa, haddaad subag waraabiso isagu sununbuu kuu qooshaya. Way jiraan dad noocaasi. Nin cabeedaa gabiyo wuxuu yidhi: idaa akramta alkariima mallaktahu wa idaa akramta alla'iima tamarada. Haddaad qofka kariimkaa ee ahlu sharafka a karaamayso oo aad sharafto, waad hanataayoo waad halkanaad gelisaa. Wa idaa akramta la'iima tamarada. La'iimka iyo qofka xun markaad karaamaysana kibir iyo qooq iyo isla weyni iyo ayuu ka sii qaadaa. Dabeedna wuxuu yidhi ninkaasi, baalashkii markaan soo iibsaday ayaa wuxuu yidhi kabihii odayga oo halkan yaallay oo qoor beer baan wixiiba saa u muudsaday mise baaliyo halkan. Inantii shaaqiyadda ahaydna waan u tegayoo waxaan ku yidhi, buu yidhi, laga bilaabo maanta weelka qadada aniga igu ogo, anaa xalaye. Wuxuu yidhi marka duhurkii alaabta lasoo wada xereeya halkan odayga wasaraa waa asxaab ilmacaali baa gurigiisa imanaya, unbaa surwaal gaaban u xidhaayo, waxaba waan muudsadaa bartanuunbaa dhigay. Wuxuu yidhi odaygiibaa kabihii arkay, inantii shaqaalada ahaydna islaantii unbay ku tiri, ku yaroo fariida ayaa inoo yimi, ila waata ku nasatay, CV wanaagsan bay markiiba da xagga ka geysay. Waxay tidhi islaantii unbaa tiraahda markay soo gasho, haddaba islaantii shalay lahayd bax, naayinkiiba loo geeyay qadada, iyadoo hadda weli fujaad afka may saarin, qadada ma loo geey. Odaygiina odaygii bay ku tiri, buu yidhi, eeyaa inankan geey iskuulka drivingka, gaadhiga ha bartee. Odaygii bay kaxeeyey oo amar qaba, amarkii wasiirka arrimaha gudaha dee xaafadda dee islaanta u qaba ayaa ciyaar ciyaar way. Wuxuu yidhi iskuul baa la geeyey, waan bartay magaaladii Xamar shawaaricdeedii baan bartay. Islaantii oo xagga daba saaran iyo odaygii wasiirkii ayaaba Land Cruiser Xamar ku dhex kaxeeyey, buu yidhi. Halkaynu dalxiis tagnaa? Afgooye. Dhayladan xaggaynu ka soo cunnaa? Xarag. Waa subxaana mugayir alaxwaal, maa bayna qamdati alcayni waintibaahatiha yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaal. Wuxuu yidhi anigoo driving license-ka ku waaweynaa maaha ku yara terza grado baa la odhan jiray. Miyaad garanaysaa terza grado? Waa third grade, third grade macnaha waa darajada saddexaadoo wuxuu wadi karaa macal qallaabiyada, macal meel kasta. Kaasoo keliya lagu shaqo tegi jiray. Ninka dhoofe ee Carabta iyo meelaha taga ee terza grado haystaa taasuu kaga heli jiray shaqo. Waa ninka ha wuxuu ku leeyahay tii baan qaatay, natiijadii baa soo baxday, waan iska akhriyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waan kaga soo qaaday, buu yidhi. Odaygii islaanti way ooyeen, buu yidhi, ilmo way ilmeeyeen. Maxaa halkaa ninkaa gaadhsiiyey? Bilaahi calaykum, maxaa gaadhsiiyey? Wanaag baa loo darayey. Maxay galaamo dee, soo maaha? Mise xumaan baa loo darayay? Marka hore xumaan baa galaan loo daray. Markuu xumaantii galaan isaga loo daray, isaguna foosto wanaaga buu daray. Foosto galaan iyo foosto keebaa weyde yaa dee?
Halkaasuu ku gaadhay. Horta ixsaanka iyo khayrka iyo wanaagga aad cid adigu wanaajiso ama cid ku xumaysa aad wanaag kaga hortagto, bal aayadda Qur-aankaaga, idfac waa ku difaac, iskaga celi, bilatii hiya axsan, wanaag adigu xumaanta ku difaac. Natiijaduna way cadda oo Ilaahay waa ka halkaa keenay. Qisadaasina miyaanay qiso example nool oo la taaban kara ahayn? Waa cajiib. Asalkeedaba noloshu waa experience, waa khibraddaasoo laysu geegeeyey. Maanta laga bilaabo markuu cidi ku xumayso ama cidi wax kuu geysato, waad garan kartaa farsamadii uu kaga badbaaday ninkaas. Waxaa laga yaabaa duruufta aan ka sheekaynaya kumanaankaa arday halkaa fadhiya qaar la mida inay haystaan, oy qaar la nool yihiin reero aan faamiliyadoodii iyo aabbahoodii hooyadood ahayn, oo ay cidhiidhi ku jiraan, oo ay ma garanaysaa, oo uu ciil qabo, oo ay halkan caloosha Guantanamo Bay uga furan tahay, laabta ku xere kaana ku qufloolka yuu ka soo bixi. War dadka ka sii daaya laabaha kaad isqabataan ee wax idinku dhacaan. Guantanamada laabta dad badan uga furan, iyagunbaa dhimanaya, iyagunbaa ku xir. Guantanamo ma garanaysaa? Guantanamo Bay waa xabsigii Maraykanku ku guri jiray dadka kuwu naco yidhahda kani waa argagixis fordida ee Kuuba ku yaallay. Dad badan bay halkan uga furan tahay, Guantanamo halkan uga furan. Ilaahow laabta inoo hagaaji, Allahuma aslix suduurana, Ilaahow halkaa noo wanaaji. Halkaasi oo halka jannada laga gala sooma ogidi. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Alla baryaayey muxuu yidhi? Yaa garanaya? Igu yaro baraarujiyey, inkastoo iyadoo qoraal la haysto. Ragga halkan aan ka yeedhinayaana waa xidigo dee, waa stars. Horta waxaan idin ilaawey, maa shaa Allah, laa quwata ila billah. Waa wax muhiima. Inta badan ardayda waan ku celceliya meelaha xafladaha marka la joogana aad iyo aad in looga celcelinayo. Soo maaha labada imtixaan 599 buu haystaa. Maa shaa Allah, laa quwata ila billah. Markaa ninkaa isaga abaalmarin gooniya oon tan halkan taalla ahayn ayaan maanta hortiina ku siinayaa isaga. Waayo, ardayga waxaan ugu horraysiinayaa fasalka la yidhaahdo form 1A, saddexda arday ugu horeeya. Kaalinta koowaad, Khaalid Faarax Cabdilaahi Cabdi, 580 dhibcood buu haystaa, 96.7, kaalinta koowaad buu haystaa. Ardayga aan yeedhiya deg deg halkan haw soo kaco. Cabdicasiis Yuusuf Cabdi Aw Aadan kaalinta labaad buu galay, 579, maasha Allah, tabaaraka Allah, 579 buu haystaa, 96.5 ayuu ku baasgareeyey. Kaalinta saddexaad waa Saabir Cabdiraxmaan Cusmaan Ducaale. Saabir wuxuu haystaa, kaalinta saddexaad buu galay, 568, 94.7na wuu keenay. Waa 4A, waa 1A baan leeyahay. 1B, kaalinta koowaad Muxyidiin Cumar Faarax Cabdulle, waa 592, 98.7 buu haystaa, maasha Allah, kaalinta koowaad. Cabdicasiis Cabdilaahi Yuusuf Cabdi, 588, 98, kaalinta labaad. Saciid Jaamac Saciid Maxamed, 576, 96% buu haystaa, waa kaalinta saddexaad. Maasha Allah, raggaa waan is garanaynaa, raggaas aad baan isku garanaynaa, rag badan oo ka mid ah waa eegeen, waa raggii primary-ga xaggaana hogaamin jiray markay joogeen. Ka four 1C waxa weeyaan kaalinta koowaad Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse, waa 574, percentage-kana wuxuu keenay 95.7%. Kaalinta labaad waa Axmed Maxamed Aadam Cali, wuxuu keenay 572, Waa 95.3%. Kaalinta saddexaad waxa weeyaan Salmaan Saciid Cusmaan Cali, wuxuu keenay isaguna 92%. Kaalin 4C, 4 1C baan leeyahay boorarkan. Waay, 1C wuxuu haystaa Maxamed Mustafa Ciise Nuur. 1D baan leeyahay, sorry, 1D. Maxamed Mustafa Ciise Nuur, 574, 95.7% kaalinta koowaad. Kaalinta labaad Cabdiraxmaan Mahad Cabdi Cabdilaahi, waxa weeyaan 1D, wuxuu haystaa 569, 94.8%. Cabdifataax Ismaaciil Cabdi Cige waa 562, 93.7% ayuu ardaygaasina haystaa. Fasalka la yidhaahdo 1E, kaalinta koowaad waa Guuleed Cabdiqaadir Maxamed Bakri. Guuleed Cabdiqaadir Maxamed Bakri, maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Hal mar waxaan doonaya inaad tirahdaan maa sha Allah, laa quwata ila billah. Ninkaas waa ninkaan bilowgii intaanan yeedhin idiin sheegay, idinku yidhi labadii imtixaan ee lasoo dhaafay hal dhibic buu dhimay. 599 ayuu haystaa, waa 99.8%. Soo bood, Guuleed Cabdiqaadir Maxamed Bakri, maasha Allah. Waa faamiligaa barakaysan ee muxuu haayay reer Cabdiqaadir Maxamed Bakri. Dhammaantood waa 10-ka ugu sarreeya, weligood kamay hadhin iyo inay halka ugu sarreysa gaadhaan. Alxamdu lilah. Kaalinta labaad fasalka 1E waa Cusmaan Maxamed Cusmaan Yuusuf, 574 buu haystaa, waa 97.5%. Kaalinta saddexaad waa Maxamed Cumar Maxamuud Axmed, waa 556, waa 92.7%. Kaalinta koowaad ee fasalka 1F waa Muxsin Jamaal Ciise Maxamed, waa 585, waxaanu haystaa 97.5%. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Maxamed waa kaalinta labaad, waa 575, wuxuu haystaa 95.8%. Kaalinta saddexaad waa Cabdiqani Axmed Carab Ibraahim, waxa weeyaan 556, waa 92.7%. Fasalka 1G, kaalinta koowaad Axmed Cabdi Cumar Cali wuxuu haystaa 576, waa 96%. Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Cilmi wuxuu haystaa 563, waa 93.8%. Kaalinta saddexaadna waa Mubaarak Maxamuud Ismaaciil. Waan yeedhinaya. Kaalinta 11aad waxa weeyaan Yaxye Maxamuud Nuur Xuseen, waa 2G. Kaalinta 12aad waa Cabdicasiis Yuusuf Cabdi Aw Aadan, waa 1A. Kaalinta 13aad waa Maxamed Kayse Xasan Axmed, 2C. Kaalinta 14aad waa Axmed Cabdi Cumar Cali, waa 1G. Kaalinta 15aad waxa weeyaan Saciid Jaamac Saciid Maxamed oo 1B ah. Top 10-ka waa 1 iyo 2 uun wixii qaatay. Top 15-ka arday ugu sarreeya form 3-ga kuma jiro, form 3 kuma jiro. Markaa waynu eegi doonaa bal hadda ciyaar waa geli dambe, maadaama imtixaanadii labadii imtixaane ugu horreeyey yihiin. Nimanka halkaa taagan ma aragtaa? Labadii nin ee kalena meeyey iskuulkaba ugu sarreeyey ku biirade. Nasiibkiina idinku daray inaad nimankani way soo xoodheen oo waxaan ku uri way meel walba way waqti badan bay soo qaateen, laakiin idinkaa waxaan eegaynaa bal inaad sida ragga eeg. Wuxuu waa xagga dambe un bay ka tahay muhiimaddu. Waxaa laga yaabaa maaratoonka ma daawataan? Maaratoonka mid baa isxiijiya oo marka hore nafta iska qaada, goordhown baa ayar la dhaafaa. Masoonka inuu taagay baa la moodaya. Waa markaa ciyaar waa geli dambe marka la leeyahay wax sahlan maaha, xikmad bay ku fadhidaa. Nimankaasi imisa arday baa halkaa taagan? 12-kaa arday nin weliba wuxuu leeyahay 100,000 oo shilin. Maasha Allah, maanta rag badan baa nusu saacaha sii lisanaya soofaynta ilkaha. Saaxiibadiin hadday qaataan waad kula dhuuqi doontaan. Haddaad doontaan naftiyaana u shubina de idinka xorriyadda iskale waaye.
Nimankaasi waa gooni. Maamulahaan ugu dhiibayaa insha Allahu tacaala. Maamulaha ayaa qof walba halkiisa ugu keeni doona, iyadoo kaash u taabsiin doonaa diiran. Waxaan uga jeednaa iyagu intaa kale ay kaga duwanaadeen, waxay kaga duwanaadeen nimankaasi xagga saray gaadheen. Ardayda foorka ahna hawl badan iyo tacab badan iyo imtixaano badan oo ka culculus kuwa kale ayay runtii heleen. Dhibca ahaan qaar ka sarreeyaa jooga, laakiin de waa innaga arkaynaa. Dhammaantii waa idiin mahad celinaya. Macallimiintaan ugu horraysiinayaa oon mahadda iyo mudnaanta koowaad siinayaa. Maamulka number two-gaan ka dhiganayaa, idinkana number three-ga miyaan ka dhigaa mise waka? Macallimiinta waka ku daaya, halkaasay taagan tahay. Waxaan jecelnahay inaan kusoo khatimano aayaat min dikri alxakiim oo uu inoo akriyo. Jooji hadal, ha inaga joojiya. Waay, anugu horta waxaan la yaabaa hal qodob. Waxaan la yaabaa, waxaan maqli jiruun ciyaalnimadeedii googaalaysiga, xeradayadu waa wada ulo ya de miyay socon kartaa? Waxaa halkan fadhiya ninaan Qur-aanka xifdisanaynin ma jiro. Markaa in soo kaca oo idinka Xasanna ka xanaajiyey. Waaye nin qaariya oo sood wanaagsan in loo yeedhaan ma jeclinayaa. Hebelow ma jecli, waxaan jecelahay inay prepared ahaadaan. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم نقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا. حتى إذا أتيا على قرية استطعما أهلها فوجدا فيها جدارا أن ينقض فأقامه. لاتخذت عليه أجرا. بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. كان يأخذ كل سفينة غصبا.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.